Faahfaahinno hordhac ah ayaa laga helayaa weerar toos ah oo ka soconaya hotel lagu magacaabo Via Rosa oo ku yaala inta u dhexeysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilacow ee xeyndaabka madaxtooyada. Waxaa gudaha hoteelka ka soconaya weerar toos ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku soo qaaday. Weerarkani ayaa ku bilowday qaraxyo waaweyn oo loo malaynayo inay ismiidaamin ahaayeen, waxaana hoteelka iyo hareerihiisaba degan wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Warar ay tibisay warbaahinta gudaha qaarkeed ayaa sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya Axmed Doodishe uu ka mid yahay dadka ku dhaawacmay weerarkan, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo warkaas. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo war ka soo saaray weerarkan waxa uu xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay soo badbaadiyeen dad badan oo ku sugnaa gudaha hoteelka, kuwaasi oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku jiraan. Afhayeenka ayaa sheegay in koox hubaysan oo ka tirsan khawaarijta ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka, islamarkaana ciidamada ammaanku ay la tacaalayaan sidii loo soo afjari lahaa. Caawa fiidkii ayaa koox khawaarij ah waxa ay weerareen hotel ganacsi oo ku yaala degmada Boondheere. Ciidamada amniga ayaa wada howlgal lagu soo afjarayo weerarka khawaarijta. Waxaa goobta laga soo badbaadiyey dad iskugu jira shacab iyo mas'uuliyiin. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinkala soo wadaagaynaa, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa aagga uu ku yaalo hoteelkaasi la beegsaday ee Via Rosa oo ku yaala xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Weydiimo badan ayay dadku isku dhaafsanayaan baraha bulshada oo ku aadan sida halkaasi ay ku gaareen dagaalyahano hubaysan oo ay suurto gashay inay ka dhex dagaalamaan hotel ku yaala xeyndaabka madaxtooyada. Waxaana xusid mudan in jagboontiyo ama bara kontarool oo aad u badan laga ilaaliyo madaxtooyada, kuwaasi oo ay adag tahay in uu soo dhaafo qof aan wadan aqoonsi ama gaadiid aysan hubin ciidanka ilaalada madaxtooyadu waxa uu sido.